Sheeko uu nooga sheekeeyey isagu inta aanu musharaxa noqonin ee uu ahaa guddoomiyaha xisbiga ayaan maalin isugu nimidnay Balligubadle. Waxaan jeclaan lahaa weliba iga sii codsiyo kale in qolada xoghayntu ay qisadaa gaadhsiiyaan madaxweynaha uu isagu nooga sheekeeyey, weliba ahayd qiso waaqici oo dhaba uu isagu si dareen le nooga sheekeeyey. Ayaa maalin waxaan isugu nimidnay Balligubadle madaxweynaha isagoo ah musharaxa xisbiga la kulmay dad iyagii la iskugu yeedhay bulshadii, ayaa wuxuu nooga sheekeeyey qiso ka dhacday isaga Balligubadle ku dhacday oo ah qiso dareen leh oo tanaan anagu maanta u taagannahay tu la mid ah. Wuxuu yidhi, anigoo safar ka imiday oo Itoobiya ku soo dhaawacmay oo ka soo lugeeyey Herar ayaan u soo lugeeyey buuhi Balligubadle, anigoo dhaawac ah oo aan socon karayn oo laba ninoo u dhashay deegaankuna ay sidaan ayaan Balligubadle u soo lugeeyey buuhi. Deegaankayga maan tegi karayn buuhi, waxaa ka socday dagaallo, ehelkaygana leema geyn karaynoo dhaawac baan ahaa oo waxaan u baqay naftayda in dhaawac culus soo gaadho. Sidaa daraaddeed baan yidhi buuhi, Balligubadle ii geeya. Dabadeetana waxaan imiday buuhi Balligubadla lay soo qaaday, ilaa Balligubadle waa layla soo lugeynayey. Wuxuu yidhi, ilaa intaan Herar ka soo lugeynayay Balligubadle u soo socday afkayga jadiin maan marin buuhi, biyo igama daadegin. Anigoo dhaawac iyo gaajo iyo luun iskugu kay darsamay ayaa Balligubadle ardaa laysoo dul jiifiyey buuhi. Ardaaga waxaa lahaa islaan imanka inay ahayd ay siduu inoo sheegay Jamaad Ismaaciil, odaygii Cagadable ay walaalhaayeen. Dabeetana Jamaad Ismaaciil baa ardaageedii laysoo dul jiifiyey buuhi. Ugu yaraan 5 cisho afka waxba maan gelin buuhi. Anoo gaajadii iyo dhaawacii isugu kay darsamay ayaa ardaagaa Jamaad Ismaaciil soo dul jiifsaday buuhi. Dabadeetana anoo isla talo ma dhaawacaad u dhiman doontaa mise gaajadaad u dhiman doontaa, oo Balligubadlena laga wada qaxay oon cidi joogin oo warwarayo isla talo ma dhaawacaad u dhiman mise waxaad u dhiman doontaa gaajada, ayaa Jamaad Aw Ismaaciil oo markaa Allah u naxariistay Cagadable uu xabad roodhiyo uga keenay Hargeysa oo uu kala soo qaxay uu Hargeysa uga keenay, oo xabaddaa roodhidaa sideed ciyaale isla u qaybi ayaa la yidhi Muuse Biixi ardaagaaga dul jiifa oo gaajo iyo dhaawac bay isula dul jiifa. Dabeetana waxaan ku yidhi bay tihi ciyaalkii aan ku yidhi sideeddii ciyaal ahaa ayaan markaa lahaa eendhi jabkan roodhidaan dii googoynaya iyo waxaan isu qiimeeyey bay tiri ninkaa dhaawac iyo gaajada la dul jiifa ardaagayga iyo maad siisaa. Ciyaalkaygii baan ku yidhi bay tiri abtigiin baa Hargeysa ka imanaya oo idiin keenaya roodhiye, ordoo kaga hortaga gaadhi malaa imanaya markaasoo Hargeysa ka imanayay. Dabeetana gaadhigii bay ku wada yaaceen bay tiri, gaajo iyo luunka iyo dartii bay gaadhiga Hargeysa ka imanaya wada yaaceen bay tiri. Dabeetana Muuse Biixi baan xabaddii roodhidaan sideeddiida ciyaala ka qadiyey ee ka gaajoonayey ee aan ilaa xalay waxba ka siinin ayaan isaga ku qabtay bay tiroon afka u geliyey. Dabeetana markaasaan wuxuu yidhi isagu markii aan xabaddii roodhidahaa arkay intaan layba siinin aan arkay in la ii soo wado ayaan sii naftu bay igu soo noqotay buuri oo macal dhaawacii ka bogsoon kacay buuri. Marka waxaan uga socdaa mudan madaxweyne, islaantaas xabadda roodhidaa sideedeeda ciyaala kaaga qadisay ee habeenkaa sideedda ciyaala door biday inay gaajo ku seexiso ee adiga ku siisa ayaa ciyaalkeeda xidhan yihin. Kuwii ay gaajada ku seexisayba aad maanta jeelasha ku jira, kuwaasaan cafis kaaga dalbanayna. Kaaga sii darana kuwaa gaajada habeenkaa ku seexday ciyaalkoodii maanta way gaajaysayna cid u shaqaysa mayso. Waa saddex qodob isdaba yaala. Marka dee haddaad adigu maanta dhereg ku seexanayso kuwii habeenkaa gaajada lagugu qadiyey, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inay kuwa dhalana sii gaajoonayaan caawa, iyagana jeelasha dhexdooda ku gaajoonayaan. Cafis madaxweyne.